Gabadhan yar qadiyadeeda dadka badankooga markii yacni qofkii maqla iyo dadka markaasba joogay, 80% waxay khaladka saarayaan hooyada. Qaladka iyo eedeyntaba waxay saareen hooyada. Dabcan gabadhi qadiyadan ay ku dhacdayna sidoo kale waxay naqatay eedeysane, oo waxaa la yiri wax walba oo ku dhaco way istaahishaa, sababtoo ah ayadaa lugaheeda ku doonatay. Laakiin daawade, markaad qadiyadan aad dhamaysatid maseba aad daawatid, insha Allah, ma khaladka hooyada iyo gabadha iska leh mise gabadha yaridda ayadaaba la dulmiyey oo de wixii falkan geystay ayaad qaladka saari lahayd? Dabcan ra'yigaa waa ii muhiim. Soo koro diyaaradda. Maanta inteen u baxeena halkaas iyo maanta waxaa idinkala dhacayaa Australia. Soo koro diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawada ee tahay markii ugu horeysay channelkeena aad soo booqatid, soo dhawaa, ismartiyeynin, subscribe sar, gambaleelkana furo, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahno, ku shuba like. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh like-taa u saaraysaan. Maasha Allah, 3000 ilaa 5000 ayaa gaarsiisaan. Soo bal waxaa rajeynaa maanta labada videoba inaad 5000 aa gaarsiin doontaan. Aan aragno, why not? Wixii taliya tusaale miseba su-aalaad qabtay daawada, qaybta commentiga igula wadaag, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Waan idinkaga mahad celinaya hadaladiina naxariista leh ee wanaagsan ee sharafta iyo wanaagu ku jiro iyo dhiirigelintuba iskugu jirto. Jasaakumullah alfu khayr walaaladeyda. Waxaa kaloo idin sheegayaa channelkeen channel kalaa leenahay, ma ogiinaa ogtihiin, dadka gadaalka imaaday ma oga, dadkeenii hore way ogyihiin. Channelkeena kale waxaa ku qoran Hodan Online Family, screenkana waa soo saara, qaybta commentigana pin ku qaban doonaa. Channelkaas waxaad iga codsataan oo luuqyada iyo meelo walba iigu soo dirtaan Almusaamax Kariimaa rabnaa, carabahaan rabnaa, haddii toole wixii safar ah, wixii vlog ah, wixii routine ah, wixii carabo ku saabsan oo dhan iyo dabcan Almusaamax Kariim uu ku jiro, waxaad kala socon doontaan channelkan aan qaybta commentiga pin aan ku qabana. Linkaga raaca, subscribe soo saara. 49,000 uu maraya, 50,000 awba haddii toole sii maraya. So channelkaasaad wixii carab ku saabsan oo dhan halkaasaad kala soconaysaan. So halkaasna haddii tole insha Allah beri laga bilaabo updatean ka ahaan doona biidnillahi alkariim. Waxyaabo carabta waxyaabo badana idinka dambeeya waxaan rabaa inaa idinkaga dabageeyo biidnillahi alkariim. Intane gaaladan ayaa iska bursaneynaa. Maanta waxaan joognaa daawada, saa qisadii tan ku horreysay idinka ballan qadxayn, bal break aan ka qaadano America, why not? Maanta waxaan joognaa Australia. Aawee reer Australia? Qof Australia qadiyadan ka daawanay hadduu jiro, qaybta commentiga farta soo taagsa, soo muujiya sida reer America laandheere iska dhiga. Qadiyada waxay ka dhacday, saan soo sheegay, Australia, magaalada la yidhaahdo Melbourne. Qadiyadan waxay ku socotaa gabadh yar oo magaceeda la yidhaahdo Carly Rain ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Carly Rain sawirkeeda waa ujeedaan. Carly waxay dhalatay 1992-dii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Gabadhan yar hooyadeed waxaa la yidhahdaa magaceeda Sonia Rain. Yacni I think inaad wax fahansantiin oo ah gabadha yar iyo hooyada last namekooda inuu isku egyahay. Sababtay ku dhacday waxa weeyaan, Sonia gabadha yar hooyadeed markay dhalaysay single mom ayay ku dhashay, yacni ninay iyadoo nin guursanin ayay dhashay. Anyway, saas ayaa marka Sony waa gabadha yar hooyadeed. Sony sawirkeeda waa ujeedin oo gabadha yar ee qadiyadu ku socoto dhashay. Sony gabadheeda markay dhalaysay waxay jirtay ahayd 20 sano. Keligeeday dhashay, keligeeday gabadheeda yar ee korsatay. Kadibna dee mayba guursan, mana dhalin ilmo kale. Sony hooyada iyo Carly waxay ahaayeen, yacni waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, waxay ahaayeen friends oo kale. Waxyaabaa ugu wanaagsan ee hooyooyinku mararka qaar ay sameeyaan waxa weeyaan inay gabadheeda la noqoto friends, yacni gabadha yar intay kaaga baqdo aysan waxyaabo ay ahayd inaad ogaatid ay kaaga qarin inay kuu sheegto. Friends ayay ahaayeen, wax walba isku sheegi jireen, way isku sirqarsan jireen. Hooyaduna wax walboo lasoo gudboonaada gabadheer u sheegi jirtay, gabadhuna soo kale.
Yani kalsooniyaa ka dhexaysay. Kadib waxaa dhacday Carly markay 14 jir ay gaartay ayaa de dabcan teenager weeyaan. Markaas hadde ma aragtay yaa ma aragtay, maxaa la yiraahdaa, maoga af Soomaali wax lagu yirahda, laakiin fandata baan u aqaanaa Xabashi. Qofku markuu 14 jir uu gaaro, ma aragtay, hormoneskiisa isbedelaya, sankuu taagaya, shiirkiisu ursanaya, ma fahanti, saas camal. Okay, dabcan gabadh yareed markay 14 jir gaadhay asxaab badanay yeelatay oo de dabcan rag iyo dumarba leh. Dabcan berigaas waxaa cusbaabay ahayd markaan ka hadlaayo oy gabadha yar oo Carly oo qadiyad ku socoto 14 jir markeed waxaa cusbaa internetka. Dabcan ayadu bilowga internetka ma aysan garanaynin ee asxaabteeda ayaa marka waxay bareen internet inuu jiro oo wax internet la yiraahdo la galo oo la isticmaalo oo akoon laga furto, waxyaabahaasoo kale. Sidii hadda anigoo kale Facebook waxaan furtay 2011-ka. Weliba aniga ma furin, to be honest, wiilaa ii furay oo derisaan ahayn. Ayagaa ii sheeg wax Facebook la yidhahdaa jirto, saan sawirkaagaa soo dhigaysa. Wiilkaasaa ii furay. Mooki videogan hadduu arko uu isgaranaya. Anyway, saas camal ayaa loogu sheegay, asxaabteedii u faaniyeen. Sidii ayaa marka ayadana loogu furay. Appkii ugu horeeyay oo berigaas socday wuxuu ahay appka la yiraahdo MySpace. Run ahaantii aniga Yahoo iyo Outbook mise Outlook wax la yirahdana waa maqli jiray, weliba intaan dambaa maqlay, laakiin MySpace wax la yirahda inuu jiri jiro, sida Facebook loo isticmaali jiray, qadiyadahanan ka ogaaday. Yaa ilamida qaybta commentka iska soo muujay. Gabadhi yareyd oo Carly saaxiibadaheedii ayaa marka waxay u sameeyeen akoon. Waxay ku yidhahdeen wiil waxaa jira aan akoonkan MySpace aan iska baranay oo magaciisa la yidhaahdo Brandon Shane ayaa la yidhahdaa. Wiil wanaagsan waayo, cute ah oo yacni jaceylka ku wanaagsan oo romantic ah, aan ku barno. Haye bay tiri Carly. Sidii ayaa saaxiibadeedii mid kamid a add u tiri, yani add friend u tiri. Sidii ayay isugu connect garaysay. Brandon Shane qadiyada dhexdeeda muhiimuu noogu yahay, magaciisa yuusan idinka hoos bixin. Brandon Shane marka waxay ku yidhaahdeen asxaabteedu wiilkan waa 18 jir. Ayadana markaas waxay jirtay 14 sano jir ayay ahayd, yacni 4 sano inuu ka wen yahay oo kale. Dabcan sidii ayaa marka laisbartay magacii. Markay isbarteen kadib xiriir online ah inay ischat gareeyaan. Maalinkii waxay qabanaysaa ayadna u sheegta, asagana soo kale. Adi xiriir jeceel ah ayaa ka dhex bilowday ninkan. Marka Brandon markay weydiisay ku tiri dee yani isku kay sheeg, intee ka imaatay, ma Australia u dhalatay mise dadka yimaadaa kamid tahay? Wuxuu ku yiri no, aniga Australia uma dhalanin, asalkayga America ayaan kasoo jeedaa, yani dee American Australia degana ahay. Waxaan ku dhashay kusoo barbaaray Texas. Familigayga halkaasay degayiin, hooyaday iyo aabahayga, laakiin aabahaya mar walba ii imaada. Yacni aan idiin fududeeye, wiilkan Brandon oo gabadha qadiyada ku socota isbaranaya wuxuu ku yidhi hooyaday yani Australia dhan nooguma imaato oo America Texas ay iska degan tahay, laakiin aniga aabahaya inta wada degan. Aabahey wuxuu ka shaqeeyaa ciidanka difaaca dalka oo Mareykanku ka mid yahay. Marka aabahey marmar uu noo yimaada, anuu ii yimaada, laakiin ani keligayaa deganay. Aniga aabahey, yani aabahey marna anuu ila jooga, marna hooyadii ula jooga. Anyway, okay, sidii ayaa marka waxaa dhacday in ay jaceylkoogii sii xoojiyaan gabadha yareed, maadaama marka Carly hooyadeed ay best friend ahaayeen oo isku ogaayeen, yani ka dhexaysa ballan ah inay waxba kala qarsanin. Carly waxay u sheegtay hooyada, waxay ku tiri hooyo, meel internet la yiraahdo ayaa jirto oo saaxiibadahayaa ii sameeyay, muddaan isticmaalaya internetkaas, wiil ayaana iska baranay, wiilkaasna waxaa la yirahdaa magaciisa Brandon. Dabcan hooyadu yacni waxyaabahan internetka iyo berigii hore dadku ma fahansaneen, sida haddoo kale ma ahayn. Berigii xataa Facebooka 2011-ka marka Facebooka la ii furay, sawirada lasoo dhigdhigalen daawan jiray. Anoo arkay qof inuu chatting iisoo diray, hi ama salaamu calaykum, ma garan jirin meesha chatting back ama aan wacalaykum salaam u qoro. Waxaan bartay in qofka meesha chatka, qaybta chatka in looga jawaabo. Waxaan bartay 2012-kii dhexdeeda ayaa internet cafega aan isticmaalaya, aan ku dhahay qofkan waxbuu iisoo qoray, see ugu jawaaba? Saasa aniga xataa ku bartay. Weliba Facebook dadka garanay bilaawgii video callna ma lahayn, callna ma lahayn, keliya chatting uu ahay.
Waxaan ka wadaa waxay tahay, hooyadu yani way la yaabaneed internet qof laga baranayo, jaceyl laga bilaabay, waa ku cusbeed ayadoo saas tahay. Haddana hooyadu waxay ku tiri de yani maba taqaanide, yani how jeceyl uula bilaabday. Teeda kale bay ku tiri, yani ma iswacdaan call? Waxay ku tiri yani last few days len call ku wada hadala, laakiin badanaa call iskuma maqalay, chattingka qoraalka ayaa isku qorna. Okay, berigaas marka 2006kii ayay ahayd qadiyadani waxay bilaabanayso, 2006dii waa iska cusbaa, dadku dee si fiican uma fahansaneen. 2010 iyo 2007dii, sorry, 2007dii, hal sano markay xiriir wada lahaayeen ayaa waxaa la gaadhay waqtigii birthdayga gabadhani Carly, sanad guuradaha birthdaygeeda ayaa 2007da ayay ahayd dhexdeeda, 15 jiray markaas gelaysay. Dabcan waxay casuuntay boyfriendkeeda, waxay ku tirtay maadaama Melbourne aad degan tahay oonba isla deganahay, yani kasoo qaybgal xafladda maadaama dee saaxiibkayga aad tahay. Wuxuu ku yidhi oo walaahida Brandon ay ku dhahaysa, wiilkii internetka iska bartay. Wuxuu ku yidhi wallaahi waa jeclaan lahaa inaan kuu imaado oon de garabkaaga soo istaaga, laakiin kuu imaan kari, waa ka xumahay oo imtixaano iyo ballamo ayaa leeyahay muhiim oon ka heri karin, laakiin midaan samayn karaa, uu yidhi, si aan kuugu soo bandhigon kuugu cadeeya inaan ku jeclahay oo ma aragtay dee yacni xiriirkan ay serious iga tahay, aabahayga ayaa America ka imaanaya next week, yani xafladaada ka hor uba imaanaya, soo aabahey aan kuugu soo dhiibaya hadiyadii aan anigu kuugu talagalay. Fiiriya, hadiyadii aan yani kuugu talagalay oon ku siin lahaa birthdaygaaga aabahey kuugu soo dhiibaa, booskayga aabahey hadiyada ku siinayo, yani de si aad ii aamintid camal. Okay bay ku tiri. Gabadhii hooyadeed ayay u sheegtay. Hooyadeed bilaawgii totally weydiid, waxay ku tiri no, nooma imaanayo nin qariibon aqoonin, ana aad aqaanin, ana aan aqoonin wuxuu noqonayo iyo wuxuu nagu samayn karay ma ogin, soo nooma imaan karo. Waxay ku tiri ila hadashii. Waxaa isla hadlay marka Brandon Shane aabihii. Brandon Shane ayaa la dhahaa wiilka qadiyada asna nagula jiro. Shane marka waa magaca aabihiisa. Waxaa wada hadlay marka Shane oo wiilka aabihiisa iyo maxay Sonia, ha Sonia waay gabadha hooyadeed, iyo Sonia. Sonia iyo Shane waxay kala dhaleen, Sonia gabadha, Shena wiilkuu dhalay. Labadii waalida hooyadii markay wada kulmeen, wuxuu ku yidhi wiilkaygu gabadhaada wuu jecel yahay, mar walba wuu iiga sheekeeya, aniguna waxaan rabaa yacni inaan wiilkayga jaceylkiisa garab ku siiyo oo ma aragtay happy birthdayga aan hadiyad u keeno, si aad idinkuna u ogaataan inuu wiilkayga xiriirka uu serious ka taho, de yani gabadhaada ku ciyaareen. Hooyadii waxay ku tiri kow, anaga guriga nooguma imaanaysid ee horta number one aniga adiga banaanka aan ku kulano. Fiiriya, banaanka aan ku kulano, aan is aragno, kadib ayaan go-aamin doonaa bay ku tiri inaad guriga imaan kartid oo xafladda kasoo qayb geli kartid iyo in kale. Still waxaan dhihi karaa hooyo dadaalaysay ahayd, inkastooba total ba ani haddaa booskeeda aanan u tegayn oon dhihi lahaa waryaa naga tag bala ku dhifsatay, laakiin Soomaali aymo gaalada waxaa normal ay u arkaan. Anyway, hooyadii iyo aabihii banaankay ku kulmeen, meel restaurant oo caamay ku kulmeen, waqti yaray isla joogeen. Hooyadii marka waxay sida wareysiga ay nooga sheegayso, murtaax ayaa u noqday tiro, yani qof wanaagsan uu iila ekaa. Kadib waxaan ku heshiinay tiri aabihii wiilka de aabihiisa iyo hooyadii Sonia inay isku raacaan meel mall ah oo ay de hadiyad usoo gadaan. Wuxuu yidhi dee dabcan maadaama beri dambe ay tahay, sahan dambe ama beri dambe ay tahay xafladii, gacna banaan gabadhan sodoga u noqon doono uguma tegi kariya, kaalay maadaama garanays waxyaaba ay jeceshahay, mallka noogu dhow aan tagno, hadiyadaha aan usoo gadno. Labadaas berine hooyadu waxay ka codsatay aabaha inuu gurigooda la joogo, waana qaladkay sameynayso, subxaan Allah. Okay, sidii marka waxay sameeyeen, way israaceen, hadiyaday soo gadeen. Hadiyadihii la soo gadayay waxaa ka mid ah oo odaygan Shane oo de sodonka iskaga dhigaya gabadha yar, waxyaabuhu soo gaday waxaa ka mid ahayd waxyaabaha underwearka dumarka. Waxaas fahmaya muhiima inaa ragga fahantaan, raali naqda dumar, underwearyada iyo afaaraha waa fahmaysan, dad waaweynaatiin. Ayuu soo gaday. Hooyadu marka way aragtay markuu gadayay, laakiin waxay tiri maba sugan, maba soo dhiganinba meesha waxaan in gabadhayda loo wada ana maadaama de ninkaan isku cusbaynay tiri, maalinka ugu horreysa is aragnay ay tahay, waa ka xishooday tiri inaan weydiiyo dhoo yaa u gadoosa.
Sidii baan soo baxnay tiri, gurigeyga imaanay. Habeennimadii wuu seexday, room baan siinay tiri, qol ayaan u faaruqinay, waayo gurigay deganaayo saddex qol waa: qolna gabadhaa seexanaysay, qolna hooyadaa seexanaysay, qolna de dadka martidii waxyaabahaasa nuu seexan jireen ay dhaheen ee dhehaysaa hooyadu. Qolkii kalaan u banaynay. Marka subaxnimadii markaan soo kacay, normal maalinkii marka xafladu beri ay tahay ayaa waxaa dhacday bay tiri, habeennimadii de subax beri subaxda, maadaama xafladii tahay, habeennimadii keegii afaarihii aan dee diyaarinayo gurigii waan seexanay tiri. Subaxdii markaan soo kacay ayaan de waxaan rabay tiri inaan gabadhaydii check garay inay jiifto weli, inay kacday iyo in kale. Qolkii markaan galay waxaan arkay bay tiri odaygii Shane oo ag jiifa gabadhaydii. Dabcan dharay wateenay tiri oo wax qalad masame, laakiin way is ag jiifeen. Dabcan odaygaan soo kiciyay, maxaa sameynaysa? Indhahan kaga dhacay tiri. Gabadhaydii hadalkii kusoo kacday, markaas ibariday ku tiri bay tiri, hooyaan wiilkiisa waa jecla, isaguna wuu jecel, hadduu qalad galay ha u qabanin. Gabadhii hooyadeedii ayay maslaxadaysay. Sidii ayaa marka xafladii markay saas u dhammaatay, wax hadiyadihii siiyey kadib oo waxaan moodayay tiri underwearyadan iyo afaarahan uu soo gatay oo dee dumarku fahmayo waxaase, waxaan moodaya tiri inuu naagtiisa u gatay oo de yacni ay cajabiyey inuu naagtiisa u gadanayo, laakiin animaba filaynaya tiri inuu gabadhayda loo soo gaday. Waxaan hadiyadihii markuu siiyey kadib ayaa waxaa dhacday bay tiri asxaabtii gabadha dee oo birthdaygeeda Carly oo qadiyadu ku socoto, asxaabteedii imaadeen, wiilash yaraay ee iskuulkiisa dhiganayeen ayuuba odaygii bikh waaba xanaaqsanyay tiri, waaba ka masiirooya. Waxaan ugu tegay bay tiri soo gabadhaydeer intuu gees ula baxay leh, maxaa waay raggaanaa la salaamaysid? Maxaa waay raggaanaa la hadhalaysid? Wiilkaygaa kuu sheegaya, aniga waxaan raalli kama yihi oo afaaro. Odaygii waa burisay. Almuhiim hooyadii Sooni waxay ku tiri, war naga tag, soco, bala ku dhifsatay, inkastoo ay ahayd mar hore inay buriso. Kadib waxaa dhacday marka inay hooyadii ku tiraahdo odayga asoo wiilkiisa xiriir idinka dhexeeya oo awal mara ku arkay kusoo ag seexday oo dharkan kuu soo gaday hadiyad kaaga dhigay, umaba boginba aniga bay ku tiri. Wiilkiisana block saar internetka dhan. Gaba hooyadii guriga ka xirtay, telefoonkii ay ka wada xiriirayeen ay ka qaaday. Waxay ku tiri, dambeeto haddaan kugu arko asoo kusoo wacaay ama adoo la xiriiraysid, yaa weylakii. Dabcan gabadhii waxay ku dadaashay inay hooyadii maslaxadayso, ay ku tidhaahdo daan wiilkan waa jeclahay, ma ka maarmi oo waa wareey. Mayaa lagu yidhaa, baayo, tartiibkaaga yacni degso, wax walba waqtiyay leeyihiin, ha degdegine, waad gaaraysaa. Kadib waxaa dhacday sidii hooyadu marka waxayba moodeysayba gabadheedu inay ninka sidaas ku nabadgelisay, laakiin gabadhii internetka akoon kale ayay saaxiibadeed haddana ka caawiyeen inay furato, oo gabadheedu markii ay iskuulka tagtay kasoo baxdo guriga saaxiibada ayaa maanta tagaya ay dhihi jirtay. Halkaas ayayba ninka oo hooyadeeda ku tiri ka her oo de saaxiibkeeda odaygii waa isku dhammaatay warkiisa. Brandon Shane oo wiilkii yara 18 jirka ah oo de aabihiisuu diraya kala chat garaynaysa ku tiri, de wax walba u sheegtay, ku tiri hooyaday ma rabto inaan kula hadlo. Waxay ku tiri xiriirka jooji, taas waa in akoonkan cusub kaagala chat garaynaya, gurigeena internet male, telefoonkii waa layga qaaday. Adi gabadhii yareed si qarsoodi ah ayay u wadatay xiriirkii, yacni hadalkii hooyadeed ma aysan maqlin. Okay, ayadoo xaaladdu saastaa, maalin maalmaha kamida gabadha.